Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Faris ayaa baahisay sawiro muujinaya ka hor iyo kadib markii duqaymo ay ka fuliyeen saldhigga lagu magacaabo King Faysal oo ku yaala gudaha dalka Urdun, halkaasoo ay sheegeen diyaarad ismiidaamin ah in loo adeegsaday in lagu burburiyo saldhig muhiim u ahaa Maraykanka oo dalka Urdun ku yaala. Sawiro lasoo qaaday oo dayax gacmeedyada ayaa muujinaya saldhigga ciidamada cirka ee King Faysal ee dalka Urdun inay waxyeelo gaartay, iyadoo qeyb ka mid ah saldhigaasi la sheegay inay burburtay. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ee Faris ayaa sheegtay tani inay jawaab u ahayd dhawaaqa qaraxyo xoogan oo laga maqlay bariga iyo waqooyiga magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah markii ugu horeysay, iyadoo nidaam difaaceedka magaalada Tehraan heegan la geliyey. Laakiin 10kii maalin ee lasoo dhaafay ama 11kii maalin ee lasoo dhaafay, magaalada Tehraan meel amni ah ayay ahayd. Malaha warbixintii Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qoreen ee ciwaanka looga dhigay "Maxaa loo beegsan layahay magaalada Tehraan?" ayuu Maraykanka arkay. Kadibna xalay markii ugu horreysay ayaa dhawaaqa nidaam difaaceedka dowladda Iiraan oo ka hortagaya gantaalada dowladda Maraykanka la maqlay, iyadoo xitaa la sheegay in heegan buuxa laga galay guud ahaan magaalada Tehraan. Waxaa jira marka dhinaca kale sawiro ay dowladda Iiraan ay soo bandhigtay oo Kuweyt ay ugu manad sheeganayso. Sawiradaasi hadalhayn badan ayay baraha bulshada ay ka abuureen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baaqi, ayaa waxa uu soo daabacay sawir muujinaya dowladda Iiraan in sanadkii 1991kii dowladda Kuweyt ay taageertay, sidoo kalena ay ka qayb qaateen daminta dab ka kacay ceelal shidaal oo ku yaala gudaha dalkaasi Kuweyt. Afhayeenka marka qoraalkiisa barta Twitterka sawirada oo keliya kuma soo koobine, hadal ayuu soo dabadhigay oo wuxuu yidhi: "Iiraaniyiinta maalintii shalay markii dabka uu ka kacay dalkiina way idin garab istaageen, laakiin maanta mas-uuliyiinta Kuweydu taas waad hilmaamteenoo waxaad qayb ka noqoteen dabka kuwa sharka wada ay ka shidayaan gudaha dalka Iiraan, iyagoo gubaya shacabkeenna." Waxaa intaas uu ku daray wasiir afhayeenka wasaaradda aan idhaahdee: "Kani waa sawir taariikhi ah. Wuxuu muujinayaa khubaro Iiraaniyiin ah oo daacad ah oo ka shaqaynaya daminta dabkii ceelashiina shidaalka ka kacay 91kii, markii ciidamadii dowladda Ciraaq ay ka baxeen dalkaasi sanadkii 1991kii. Wartaaha hilmaamina, shalay waan idin garab taagnayn, sidaas ayaan idinka doonaynaa." Laakiin sawirkiisa hadalhayn badan ayuu dhaliyay, ama sawiradan guud ahaanba hadalhayn ayay dhaliyeen, oo keliya sheekada iyo dhacdada hadda isku soo aaday marka laga yimaado, waxay ka dhigan tahay Kuweyt waxay la kulmaysaa burburintii uga adkayd. Oo marka afhayeenku ma waxa uu daboolayaa sida ay Kuweyt ay u baabi'isay dowladda Iiraan goobaha laga bartilmaameysada, oo Kuweyt xitaa waxay ku dhowdahay inay isdhiibto marka la eego xaaladda adag. Biyihii la sifeynayey, goobihii lagu sifeynayay ayaa la beegsaday, goobihii shidaalka waa la beegsaday, saldhigyo military ayaa la burburinayaa. Waxaa sidoo kale waxyeelle ay gaartay goobihii kaabayaasha. Taas xitaa waxay sababtay dowladda Kuweyt inay bannaanka keento gawaarida ama nidaamka korontada ee guurguuro oo loogu talagalay inay koronto siiyaan goobaha koronto la-aanta ah. Marka reer Kuweyt cunaha in la haya ayaa dareemaysa oo xaalad adag ayay wajahayaan. Iiraanna waxay leedahay: "Shalay sidaan ayaan idin garab istaagnay, ha hilmaamina maalintii adkeyd ama xaaladda idinku adkeyd haddii aan idin garab istaagnay," inkastoo dhexdooyinka hadda ay kala duwan yihiin oo dagaal iyo ay kala yihiin dab caadi ah oo kacay. Aan wax yar dib u laabanno. Dowladda Iiraan waxay samaysay mar kale jawaabtii ugu adkayd kadib markii Maraykanka xalay uu duqeeyo goobo badan oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Maraykanka habeenkii ayuu duqeyntiisa ama shaqadiisa ama adeegiisa uu qabsanaya, sidaan hore idinkugu sheegay. Iiraanna maalintii ayay adeeganaysaa. Oo maanta jawaabta dowladda Iiraan waxay ku dhaceen xarumo kale oo cusub, maadaama ilaa Tehraan ee sheekadu ay gaartay, la bartilmaamaysaday magaalada Busheer lagu magacaabo, la bartilmaamaysaday goobo kaabayaal muhiim u ahaa gudaha dalka Iiraan. Iiraan waa berigii maanta oo Arbacaa marka waxay ku dhawaaqday inay beegsadeen xero ku taalla gudaha dalka Kuweyt, saldhigan oo Dooxa lagu magacaabo, waxaana la sheegay in goobtan ay muhiim u ahayd dowladda Maraykanka. Sida bayaanka dowladda Iiraan lagu sheegay marka waxaa la yidhi: "Waa howlgalkii 21aad ee aan ugu magacdarnay Saa'iqa. Waxaan ku beegsanay baqaarada rasaasta iyo qalabka zaadka ee xarunta taliska ciidamada dhulka ee Maraykanka oo xerada Dooxa ku taalla ee galbeedka dalka Kuweyda. Weerarkaasi waxaa loo adeegsaday tiro badan oo diyaarado drones ah. Xeradan waxay ka mid tahay saldhigyada militari ee Maraykanka ugu muhiimsan uguna waaweyn oo ku yaala galbeedka dalka Kuweyt." Waxaa sidoo kale ay ku tilmaameen xaruntan inay tahay xarunta ugu weyn ee taageerada ciidamada Maraykanka ee galbeedka Aasiya ku sugan.
Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka muhiimadda xeradan ay lahayd iyo Iiraan in yacni meel u dhiganta in laga bartilmaameysada, maxaa yeelay Iiraan waxaan kaga barana faryaray haddii laga jibiyo ama yacni waxyeelo laga gaarsiiyo, inay iyagana faryaray kale ay waxyeelo gaarsiinayeen. Waxay yidhahdeen xeradan waxay martigelinaysay qalabka military ee ugu tirada badan iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee dhanka dhulka, maadaama halkan dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo. Waa tii dhowaan la lahaa Maraykanka waxaa suuragal ah inuu howlgal military uu sameynayo, weliba howlgal dhanka dhulka oo laguna qorsheynayo ama laga abaabulayo mid ka mid ah dalalka Khaliijka. Xeradan marka maadaama muhiimadda intaa la eg ay lahayd, dowladda Iiraan waxay sheegtay diyaarado drones oo ismiidaamiya inay u adeegsatay, kadibna ay burburisay xarumo muhiim ahaa iyo baqaaro halkaasi ku yaalay. Dhinaca kale, khasaaraha rasmiga lama hayo marka laga yimaado sheegashada dowladda Iiraan iyo Maraykanka isagana oo dhahaya waxaan bartilmaamaysanay xarumo kala duwan. Maraykankana waxay soo bandhigayaan sawirada muujinaya ama muuqaalada muujinaya diyaaradahooda oo duqeymo fulinaya. Haddaba aan kuu soo koobo oon kula wadaago khasaaraha gaaray Maraykanka, Iiraan, dalalka Khaliijka, Shiinaha, Ruushka iyo sida Israel ay arrintan ay ugu faraxsan tahay. Maraykanka aan ku horumarno. Inkastoo dagaalkan uu socdo marka laga soo bilaabo 28-kii February ilaa iyo iminka, aad is leedahay muddo 5 bilood ayay sheekadani socotaa, waxaad moodaa khasaaraha markaan inuusan ku koobnayn hal dhinac oo dhinacyo badan uu khasaaruhu uu gaaray. Maraykanka oo kale askar badan ayaa laga dilay, qalab ciidan ayaa laga burburiyey, saldhigyo ayaa laga bartilmaamaysaday oo muhiim u ahaa marka la eego joogitaankiisa gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la baabi'inayaa awooddiisii gantaalada, waxaa si buuxda loo burburinayaa sidoo kale saldhigyadii iyo ciidankiisii iyo sumcadiisii. Awooddiisii cabsigelinta iyo kalsoonidii xulafada Khaliijka ay ku qabeenna gebi ahaan way dhaawacantay, waana khasaaraha Maraykanka gaaray. Maraykanku wuxuu ku guuldaraysay hadafkiisii hore ee ahaa nidaamka Iiraan in la rido, awoodda dowladda Iiraan ee gantaalada si buuxda in loo burburiyo, sidoo kalena laga takhaluso barnaamijka nucleerka. Maraykanka wuxuu ku qasbanaaday marka in ciidankiisii saldhigyada inta laga saaro hoteelo la isugu geeyo. Xitaa wararka qaar hadda waxay sheegayaan in laga fogeeyaba dalalka Khaliijka oo jasiirado ka baxsan dalalka Khaliijka la geeyay ciidanka dowladda Maraykanka iyo qalabka muhiimka ah ee ka badbaaday duqeymihii ugu dambeeyey. Iiraan maxay khasaartay? Iiraan hogaamiyaal badan ayay dagaalkan ku weysay, saraakiil military, siyaasiyiin, saynisyahano iyo dad shacab ah. Waxaa sidoo kale waxyeelle ay soo gaartay xarumaha qaar iyo goobaha hubka ay dowladda Iiraan ay ku farsamayso, inkastoo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha sida buundooyinka, xarumaha tamarta, dhoofintii saliidda, ee dhaqaalihii dalkaasi inuu dhaawac weyn soo gaara aad dareemayso. Iiraan qaybtaas uu khasaaraha ugu weyn uu kasoo gaaray. Dalalka Khaliijka waxay lumiyeen markaad eegto sumcaddii ay lahaayeen ee ahaa meel ammaana inay yihiin oo aada loo maalgashan jiray, xasiloon, sidoo kalena maalgashiga iyo dalxiiska ku habboon. Waxaa la bartilmaamaysaday xarumo shidaal, kaabayaal muhiim ah ee maalgashadayaal iyo dad badan oo ajaaniib ahna way ka baxeen dalalkii Khaliijka. Xiriirkooda Iiraan waa uu xumaaday. Waxaa kaloo daciifay kalsoonidii ay ku qabeen ilaalintii markii hore ay ka filayeen in Maraykanka ay ka helayaan. Waa khasaaraha Khaliijka soo gaaray ee ugu yar. Shiinaha isaga wuxuu khasaaray helitaankii joogtada ahaa ee saliiddii dowladda Iiraan, ganacsigii gobolka iyo xasiloonidiisii marinada tamarta. Waxay sidoo kale Iiraan oo ahayd xulafo muhiima iyo tiir ka mid ah mashaariicdeeda dhaqaale ee Bariga Dhexe ayaad moodaa in daciif uu ku yimid ama uu daciifay, maadaama go'doomin lagu hayo xulafadii gobolka ay ku lahaayeen. Ruushka dhankiisa wuxuu khasaarayaa marka la eego xulafo military iyo istaraatiijiye muhiim u ah oo gobolka ah, waa dhanka Iiraane. Awoodda Iiraan ee Ruushka ay kula shaqayn jirta ayaa hoosudhac uu ku imaanaya dhanka tiknolojiyadda marka la eego iyo hubka, maxaa yeelay diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan oo Ruushka uu heli jiray waxaad moodaa xoogaa hakad inuu ku imaanayo, maadaama iyagii ay isticmaalayaan. Sidoo kalena xiriirkii u dhexeeyey inkastoo uusan istaagin dhanka sirdoonka iyo isgarab istaaga. Israel dhankeeda waxaad moodaa khasaare inay la kulantay oo xarumo badan laga burburiyey intii dagaalka uu socday. Waxaa kaloo ay khasaartay sumcaddii iyo cabsidii laga qabay ka hor dagaalkan, xitaa 7-dii Oktoobar 2023 wixii ka dambeeyey. Waxaa kaloo ay khasaartay taageero dadweyne iyo qayb ka mid ah saameyntii ay ku lahayd gudaha dalka Maraykanka, waana midda keentay inay 60 milyan oo dollar in ka badan ay u diyaariyaan sidii sumcaddaasi ugu soo celin lahaayeen baraha bulshada, iyagoo adeegsanaya xitaa nidaamka caqliga AI-ga ayay doonayaan inay adeegsadaan. Israa'iil sidoo kale halkaas oo keliya kama daciifine, istaraatiijiyad ahaan way daciiftay. Dhinaca kalena waxay doonayaan inay isku mashquuliyaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, iyagoo doonaya inay sheekadan ay ka faa'iidaystaan. Maxay kula tahay adiga? Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Kaliya kuuma sheegi doono waxyaabaha duqeynta ee dhacay, waxaan kuu raacin doonaa falanqayn sida ay wax u socdaan Iyo xaaladda guud sida ay tahay markaan eegno hanjabaadaha Maraykanka ee ku saabsan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan inuu beegsan doono, inkastoo Khaatam al Ambiya ay si deg dega uga soo jawaabeen oo ay yidhaahdeen haddii xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan la beegsado, yacni sheekadu way ka weynaan doontaa, wayna ka ballaaran doontaa xaaladda iminka iyo halka ay taagan tahay. Haddana dowladda Iiraan jawaabteeda kuma ekaan doonto inay Kuwait iyo Baxrayn ay weerarto. Waxaa la gaari doonaa dabaqyo dhaadheer oo ku yaala dalalka Khaliijka ee hodanka ah. Sheekaduna way ballaaran doontaa. Aad baad u mahadsan tahay haddii halkaan soo gaartay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Aan ku weydiiyo, ma kula tahay inuu jiro dal kale oo khasaaro soo gaaray markaad eegto dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, marka laga yimaado inta aan kula wadaagay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.